Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo durbo banaanka keenay xubnaha cusub ee ka mid noqonaya xukuumadda uu dhowaan soo dhisayo. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan miyaa loo magacaabayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mise waa uu diiday xilal kale oo loo soo bandhigay? Xogo guud oo ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed oo mar kale isaga baxay xisbiga Wadani, islamarkaana ku biiray xisbiga Ka, xilli ay sheegeen in xilalkii iyo boosaskii ay ka hayeen laga qaaday xisbigaasi, islamarkaana la bilaabay qaadidda tallaabooyino iyagu aysan marnaba ku qanacsaneen. Haddaba go-aanka u degsan, tallaabooyinada ay durbo qaadayaan iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey xogo guud oo laga helay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo mar kale isku dayaya in ay dabin u dhigaan Somaliland iyo madaxweyne Biixi oo gebi ahaanba diiday kulanka iyo imaatinka wafdiga sare ee ka socda dowladda Jabuuti ee la doonayay in la keeno magaalada Hargeysa, islamarkaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasiya uu la yeelanayay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda, isagoo kala hadlayay xubnaha cusub ee ka mid noqonaya xukuumaddiisa, islamarkaana uu soo magacaabayo. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in xubnaha inta badan uu soo magacaabayo ay yihiin xubno ka mid ah xisbigiisa Wadani, halka siyaasiyiin kale oo xisbiga ka baxsanna ay ku jiraan. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey in loo magacaabayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan, oo marka loo eego isagu ah ninka labaad ee ugu saameynta badan amase ugu awooda badan marka la joogo xisbiga Wadani. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha la doortay ayaa tallaabadaasi ku dhawaaqay. Madaxweynaha la doortay ayaana hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, iyadoo oo weliba aan lagu wareejin xilka madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ee la qorsheynayo maalmo kadib in xilkaasi si rasmiya loogu wareejiyo. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba aada loo hadalhayay tallaabooyinadaasi, iyada oo marka la eego dhinacyadu ay wadeen go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha la doortay durba uu bilaabay inuu qaado tallaabo argoosiya, isaga oo gebi ahaanba xilalka ka xayuubinaya shaqsi kasta oo lasoo shaqeeyay xukuumadda madaxweyne Biixi amase ee xil ka soo qabtay. Xitaa saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa la xaqiijiyey in xilka qaadistu ay saameyn doonto, iyada oo xitaa mas-uuliyiinta kale si rasmiya xilalka looga qaadayo, waa sida ay qaar ka mid a siyaasiyiintu ay sheegeen. Inta aan xilka lagu wareejin madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waxaa si weyn ee suuqa siyaasadda looga hadalhayaa xubnaha qaarkood oo xilalka qaadis lagu sameyn doono, xubnaha qaarkood oo gebi ahaanba ee meesha laga saari doono, iyo tallaabooyino kale oo muddooyinkii dambeba si weyn ee loo hadalhayay. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay mid sii xoojinaysa tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay. Ila wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu aada mashquul uga jiro, iyada oo siyaasiyiintu ay kusii qulqulayeen maalmihii lasoo dhaafay. Saacadihii u dambeeyey waxa ee kulamadii ugu xooganaa ku yeelanayay jilba culusta siyaasadda ee xisbiga Wadani, iyada oo qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee xisbigaasi lagu soo waramayo in durba ay ka caroodeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland kadib markii ay waayeen xilalkii ay doonayeen inay helaan oo gebi ahaanba ee laga hor istaagay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha la doortay ee Somaliland gebi ahaanba uu bilaabay in uu xilalka ka xayuubiyo xubnaha oo idil, islamarkaana uu kusoo bedelo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabadani kale aysan hore u dhicin, islamarkaana aan la arkin, waxaana ay sheegeen in xukuumaddii timaadaba keliya ay isbeddel ku sameyso xubnaha sarsare sida golaha wasiirada oo ay magacaabis ku yimaadaan.
Xubnaha qaarkood oo isbeddel lagu sameeyo sida saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka, laakiin ma dhicin ayay leeyihiin in xitaa agaasimayaal iyo xubno kale xilalka laga qaado. Waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen in ay tahay mid ku cusub nidaamka dowladnimada, inkastoo ay sunno tahay in xilalka layska qaado, waa sunnada dowladnimada ay tahay, laakiin waxa ay sheegeen in arrintani la yaab ay ku noqotay. Khubaradu waxay sidoo kale sheegeen in iyada oo madaxweynaha la doortay xilka lagu wareejin ayaa sidoo kale waxaa durba aada loo hadalhayaa magacaabista xilka qaadista iyo xubno kale, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta saaxiibada dhow la ah madaxweynaha la doortay iyagu ay yihiin kuwo qaadaya tallaabooyino isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey iyo go'aano xasaasiya oo dhinacyadu ay halkaasi uga dhawaaqayeen. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay mid marba marka ka dambeysa si weyn halkaasi looga hadalhayo, iyada oo tallaabooyino waaweyn ay dhinacyadu ee sida weyn halkaasi ugu muujinayeen. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ay isaga soo holeeleen xisbigaasi, islamarkaana ay kusoo biireen xisbiga Kaah kadib markii ay waayeen xilalka, islamarkaana loo sheegay qaarkood in wax xil aan la siin doonin. Waxay sheegeen in lagu abaal dhacay xilligii ololaha doorashada kaalin weyn ay ka qaateen sidii uu usoo bixi lahaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, laakiin waxa ay tilmaameen in waqti xaadirkan loo sheegay in aysan waxba ahayn, islamarkaana ay soo holeelaan. Arrintaasi ayaa lagu xaqiijiyey in qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweynka ay isaga baxeen xisbigaasi iyagoo ku biiray sida xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in durba madaxda sare ee xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbigaas iyo madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay bilaabeen argoosi iyo in ay si gaara u beegsadaan siyaasiyiinta qaarkood oo la sheegay in qaabeeleed loo beegsanayo. Marka la eego wararka hadalhaynta ugu badan ka dhaliyay baraha bulshada ayaa waxa uu yahay in siyaasiyiinta qaarkood oo la rumaysan yahay in dagaal adag ay la soo galeen xukuumaddii madaxweyne Biixi in iyagana wadada ay ku huleeleen kadib markii ay ku qanci waayeen habka ay wax u socdaan iyo waxyaabaha isa soo taraya ee saacadba saacadda ka dambeysa halkaasi kasoo baxaya. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si weyn loo hadalhayo arrintaasi, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayeen tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba ee sida weyn halkaasi ee looga hadalhayay. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay tilmaamayaan in go'aanadoodu ay yihiin kuwa had iyo jeerba ee halkaasi looga dhawaaqayo. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.